Magaalada Nairobi waxaa maanta ka socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo geerida Albert Ojwang oo ahaa 31 jir kuna noolaa magaalada Homa Bay ee galbeedka Kenya. Ojwang ayaa la xidhay 6dii Juun kadib markii lagu eedeeyey inuu faafiyey warar ka dhan ah booliiska. Waxaa loo soo wareejiyey saldhig booliis oo ku yaala Nairobi, halkaasi oo si lama filaana uu ugu dhintay. Boolisku waxay sheegeen inuu isdilay isagoo madaxa la dhacay gidaarka xabsiga, balse baadhitaan madax bannaan oo la sameeyey ayaa muujiyey in si xun loo jir dilay lagana helay dhaawacyo culus oo madaxa, qoorta iyo jidhka. Madaxweyne William Ruto ayaa si cad u qiray in Ojwang uu ku dhintay gacanta booliiska, taasi oo keentay mudaharaadyo xooggan oo ka dhacay agagaarka golaha shacabka ee Nairobi, halkaasi oo ay dadweyne cadhaysan isugu soo baxeen iyagoo dalbanaya cadaalad. Waxaa dhacay rabshado, gaadiid ayaa la gubay, booliiskuna waxay adeegsadeen gaaska ilmada si ay u kala diraan dadka. Waxaa la baadhayaa shan askari oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskan, iyadoo hay-adda la xisaabtanka boolisku ay waddo baadhitaan madax bannaan. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Nairobi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.